Iidla u fadhiyo Sacad Yunus dhanba qaabilay.
Inanka yare suuliga biyaha dhigay waraaqaha sidaad sheegaysa, arkaas waxba nooguma filna.
War Sacad Yunus dhanba isagaa qaabilaniyo.
Aqaya suuligu biyaha dhigaaye, kaasi waxba maaye. Muxuu qabtaa? Muxuu yahayba?
Suligee biyaa dhigaa?
Kuwa ciruu dhiga.
Inanka caayin ee Sacad Yunus ugu filan yahay iyo Habar Yoonis bay u taga.
Muuse Cabdallah anagu waxba namuu siintee, muxuuna siiyey? Mid suuliga biyaha dhigo muxuuna siiyey kale waad sheegaysa? Annagu hadal kale ma baydhne.
Horta Habar Yoonista cabo, aniga Habar Yoonista wada cabanaysaan ka yaab. War kursiga ugu sarreysa Somaliland baad fadhiisatayna, dalkiina aamina. Maxaad u taariikhaysaa?
Maxaa Kursiga maxaa ku dhex jira? Dabad dhustee kursiga haddaa waxba lagu dhibay.
Waa wada iimaan laadihiin oo Habar Yoonis oo dhodhodhodhodhodhodho. Annagana nafta iyo dahabkii iyo diinaarkii baa dul dhigno, odaygii soo saarnayo maxaa hayay dagaal la gelisay.
Kabtaaqa Ilaa qiyaamaha miyuusun baynu ku jiraynaa 5 sano.
Waa sidaa may naaheedha, dhegeyso, dhegeyso. Anigu waxaan tirahdaa Ma qaadayaan, ma qaadayaan kulligood.
Fadhiista, relax, relax.
Waa wada wasiir dude. Waxaa ku waxbana lama siin madaxtooyada. Maxaa dhex yaal?
Markaa waa kii ninka Arabiyey baaba dhootay ku yidhi waxaa iga joogay lix ninoo saaqaan ahayn. Nina nin Sacad Muuse baa baasaboor doonaya, dowladdii Muuse baasaboor buu soo doonto. Yararkii madaxa duuban jiray dabka dhuusay baa dabeedna baasaboorkii baa halkan ku waayay, halkan uu joogaa, waddankii ku noqon kari maayo. Haye, ana nin arabaan halkan ka shaqan jiro, afar nin Habar Yoonis, afartoo Musacdala yihiin haa ayaa ila shaqan jiray buu yidhi. Wallaahi afartan waa loo yeedhay buu yidhi. Labana waxaa la geeyey buu yidhi madaxtooyada, midna wasaaradda, mid kalena meel baa la geeyey. Afartaba afar wasaaradood baa la geeyey. Cadaalad darra ay ku dhacday. Ilaa Nebi Aadan iyo ilaa haddaa urur furataan iyo haddaa South Africa tagtaan maba cadaalad darra ka idinkuna ka cabanaysaa. Ilaa aakhiro meel kasta arag waa joogtaan, dab baa dhusteene. Imanka wuu daawanaya, wuu soo qabsanaya. Ilaahay hadduu ninkii daawanaya ha soo qabsado ninka Arab. Wuxuu yidhi markaa nin qof kuna oo Muuse Cabdalle, waxaan ogaaday qof kuna oo Muuse Cabdalle bilaa camal inuu jirin kulli.
War Muuse Cabdalle Afrika ka daa.
Wallaahi billahi, true story.
Waar waa Been alla, maxaad been iskugu sheekaysanaa?
Wallaahi waa Wallaahi
Baryonista kala war waa been intiis taqaanida meesha isku
Wallaahi anaa markhaatiga kuu furay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwii buurta nagula jiray ayaa la qarameeyey oo meel weliba la geeyey. Kuwii kalena banaankaa lagaga tegey. Maxaa beentan iskugu sheegaynayo? Haye.
Maxaad ka sheekeynaysaa?
Habar Yoonis baa dadka ugu qaylo badan, qaaqaaqaaqaaqaaqaaqa.
Ilaa waa anigii sheekada ka
Waxaan rabaa Isaaq maxaa idinku diray? Ani waxaa soo oran jiray reer Gangar Xaajis maxaa loo daba taagan yahay oo Isaaq isaga bahaystay? Wallaahi dhibka dhan Somaliland jirta waa idinka. War kursiga Somaliland idiin codaysay oo barya galbeedba idiin codeeye, Habar Jeclo codka idin siisay, Habar Awal tujaartoodii iyo boqorkoodii iyo salaadiintoodii kulli idin wada siiye. Odaygii la dhis waxaan ku la qabtaane fadhiista.
Hala Hold on, hold on.
Fadhiista, fadhiista.
Listen to me, please. Hala dhiso.
Waa naga fadhiiso.
Hala dhiso. Hala dhiso. Haddii hala dhiso, laakiin maxaa Muuse Cabdallana ku ururiye meeshii?
Muuse Cabdallah waa reer almaadeernayo talo hore Garxajis. Cabdalla waxba lama hayste.
Galaandaliyaw dariiqada aabaheedow.
Aryaa anigu Muscabdullah madaxtooyada mana gallo, mana arag.
Muuse
Oy joojiya.
Taa.
Intii istaqaani
War baan idin haya. War aniga Hargeysa waan tegey, ina Ciro lamaan kulmin.
Wallaahi.
Sug, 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 madaxtooyada maan gelin. Adeerkay, adeer, waxaan ku yidhi waan hanjabay, waa kursigii waan u ololeeyey, naf iyo maalba waan dul dhigay, magaca guud igu filan. Wallaahi maanta madaxtooyada ku hubsaday waanoo idhahdaa maxaa Ciro u arki waaye, maxaan isugu soo sawiri oo maxaan u leeyahay kursiga la rabay wuu fuulay. Adeer, diyaaradeedan ka soo raacay, iminkana dhulkaasaan masaxaayo, kuraasida waa shaqaystaa. Mana Ciro aniga xoolo u dhiibtay? Waa maya. Magaca guud iyo kursiga ma geydaan. Magaca soo bedela, faqash baa tihiin. Ciro soo bedela, ma geydaan. Waan inaga hor taagan yahay. Rikoorkaas baan jibiye adeer. Kursiguu fadhiistay, magaca guud igu filan, sanka taag anaa soo dhacsaday. Halow, waxa weeyaan idinkana waxaan leeyahay Habaryoonisey, dadka ka fadhiista, muxuu ahayay Muse Cabdalana dhaleecaynta kala taga.
Waay, muudgal waay. Muudgal.
Alaala waxay ku qabaan malhagan ay nala joogaan. Wallaahi bilaadana bakeeri naf iyo maal.
Inaad Waaye kuwa Liibaan caayay, maxaad leedahay? Kuwa Liibaan caayaya, ninkii soo halgamay.
War Liibaan, dhegayso, dhegayso.
Maxaad oranaysaa?
Liibaan idinku wakiil kama tihidin. Halow, Liibaan wakiil kama tihidin. Liibaan
Hay, kuwa Liibaan caayaya reerkiina maxaad oranaysaa?
Inaadan ilka casow, nin garxajsaa tahay, nin habaryoonisaa tahay, odaygii adeerkaa kursiga fadhiya adoon qaylinin oo waxba in adeeradan samaynin, kursiga shaqaad doonaysid xidxido, madaniga isku dar, ciidan baad ahayd, waan ku garanayaa, ciidanka isqor, sarkaal noqo, sanka taag. Maxaa ku dhibay? War dadka ka fadhiista, ilma adeerayaal, dadka ka fadhiista, odaygana ka xishooda. Waryaa hoy hoy, ina cerayaa loo dhawaanin iyo dhuudhadhaadiina shantiisaa sannadood.
Hoy, hoy.
Waryaa ilaa hadda meeg baa noologa qaata. Waryaa Cabdiraxmaan Tuur, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan Cabdiraxmaan Ciro shantiisaa sannadood hadduu xataa waxba qaban halkaasuu fadhiya.
Hoy. Dhegeyso,
Naga fadhiista.
Hadda hadalka noo jago, haddaba hadalka noo
Maxaa naga fadhiiso walaahi qanjaha waaweyn.
Dhegeyso.
Aan ku guursaday kaale, adiga anaa ku qaramay.
Laa balaay ku guursatay, anigu lama balaay.
War waad i jeceshahay, 9 jeer baad luuqa ii soo gashay ku tiraada inaan ku guursaday, berigan wanigii ku diiday.
Jecel anigu ma waxaan guursadaa gabadha
Wallaahi horta inaadan ina fariidada baa too waa ku taageeri jiray. Inaad horta gogaa weeye wallaahi.
Ilka casow, aniga waad i garanaysaa, naf iyo maalba waa idin duldhigay, ilaa caare, ilaa ciro, ilaa waad idin cadhaysanahay. Wallaahi reerka habaryonis yidhahdo waan u cadhaysanahay.
Wallaahi waan ku ogay anigu horta waan ku ogay.
Dhakadaadi kada Muuse Cabdalle Muuse Cabdalle faraha ka qaada oo odayga faraha ka qaada.
Wallaahi waan ku ogay,
Maxaa Muuse Cabdalle ku qaban Ciro?
Muuse Cabdalle, Muuse Cabdalle, Muuse Cabdalle reer wanaagsan maaha, reer xun weeye, markhaatigaas
Albaabka kama sii daayey. Idinkaa xun oo wallaahi Habaryoonis baa xun, Habaryoonis baa xun.
Yahay ay dhegeyso, dhegeyso, Habaryonis way sii kala xun tahay, laakiin Muuse Cabdalle xeerka reeraha ma yaqaano, ka tolkana ma yaqaano.
Wallaahi Muuse Cabdalle naf iyo maalba tolka inayna kala harin weligood halkaana wada joogna weligood qaaraan qaaraan uu tolku leeyahay, wallahi inayna weligood wallahi Muuse Cabdalle ka hadhin.
Dee wadani bay ku guursadeen.
Anigana waa ii bixisay, waxaad dhahdeen afhayeenkii Muuse Cabdalle taad igu dhahdeen.
Ciru ba sii jira, hadalka nooga baxday, hadalka bax.
War naga waxba kaaga bixin wallahi, inta ku yimaadeen qanjaha weliba kaa garaacayo adiga.
Macallin Rateeg wax lagu sii kari waaye.
Waa ka baxaya, hadalka iga bax bal aniga hadalka iga bax. Waay dhegeysto. Waxaa weeye marka xaraaraddu isku kacdo inaad tidhahdaa waa caynka kursigii la teg. Muuse Biixi waa lageeda, kursiga waa la geeyey, meel walba isagaa qabsaday, meel walba reerkiisuu geeyey, abaalkiibuu meel walba u dhisay. Adigu Habaryoos waxay isku qancinayaan. Kursigii baan tagnay, kursigan dadka ilaahayba waa tagaa. Habar Jecle waxaa ogeedeen siday kursiga markay tageen ay ahaayeen. Wallaahi nooliga maxawilka waxay kaga soo raaci jireen yurooga Caynaba ayay gaariga maxawilka kaga soo raaci jireen. Waa kii liilaysiinaaye layidhi gurigiina xaashaa kutiino guri buu lahaa. Waad ogtahay maanta waddanka waxa weeye reeraa lagu joogaa, dowlad la taraafsanya laguma joogo. Haa, kursigii baynu tagnay, marka xashkii baynu tagnay. Kursigu wuxuu leeyahay mafac, wuxuu leeyahay horumarin dhaqaale, wuxuu leeyahay ceelal, wuxuu leeyahay biyo, wuxuu leeyahay caafimaad, degmooyin, gobollo. Waxaasaba laga
Ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay?
Bal iga jug way horta, ukaadi dabkaaga dhacay, waa baxayabe.
Ugaaska ninkaa waan kugu raacsanahay.
Usug, usug, ukaadi, ukaadi, dhegeysta. Shanta in la yidhaahdo markaa haddii xitaa la yidhaahdo xil imanka la hayaa ma jiro, waa kaa guudu. Shaqaalihii hoosaadkii haddii la yidhaahdo Habar Yoonisti kalena halkaa ha soo dhaafina, raggii cara raaca joogaan, kuwii buurtu joogaan, dadkii xaquuqda lahaa yihiin, Alcadaala jeelka la dhigay, shiriish halkaa laga geliyey. Ninka Alcadaala halkaa shiriish ka geliyay oo maanta leedahay ee saddex ilmo gaabuusha isugu tageen ee saad ogtay loogu yimi loo qabtay loo qafaashay, ayaad maanta Habar Yoonis leedahay mar labaad ku difaac. Weliga baana ku difaacay, haa, kuma difaacayo. Waxaa weeye abaallaawa weeye.
Ma dhamaysatay? Soo dhig, soo dhig.
Xeerkaa Habar Yoonis iyo xeerka Isaaq dadka qaarna way yaqaanaan, xeerarka qaarna ma yaqaanaan. Gobdho gorneefaf dhogor weyn inaad dhex joogta waa wax dhici kara, horaa loo yidhi. Reerkaa Muuse Cabdalle iyo reerkaa maxaa ku dhahday diila idamkee leeyahay, reeraha imanka kursigaa tegey iyo maxaa ku dhahday imanka shaqaalaha la qoraayo iyo maxaa ku dhahday raggii xaq u lahaa in maxaa ku dhahday imanka dadka waraaqay ku iman jireen oo la qori jiray. Siinaayo dadku cafiyey waraaq, Muuse Bixi waraaq, sidii ninkii dhintay ina hebel ra'iisul wasaare ahaayoo kale, inaa Gaabish muxuu ku yimi? Warqad kuma iman, waa la soo daayey.